Wixiisina meelaa loo saaray. Lafta Gareen hadda muxuu ku dadaalay marka? Inuu soo urursado saraakiishii targetka Taliya Shub uu ka dhiganayay, uu beegsanayay. Hadduu soo ururiyey, gunnuu u qoray, ma arkaysa, wuu quweeyey, jagooyinuu u magacaabayaa. Taliyaashii Taliya Shub uu magacaawday mid wuu dhintay, kuwa kalena waa la siisiibaya hadda. War afgembiyaa socda, nimanyow, ani been kuuma sheegay. Marka su'aal baan ku tusayaa: ninka Cabdulle Isaaq maba joogi kara Baydhabo, inay isdilaanay gaadhay madaxtooyada Taliya Shub iyo Cabdulle Isaaq. Taliyaha saldhigga waay hadda wala weyn. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysa, wuu idhihi karaa. Halka wuxuu noqday in Cabdulle Isaaq lasoo bedelo meeshaa rabta geysa, laakiin Baydhabo maba joogaayo. Madaxtooyadii marka maxay noqotay? Taliye Shub wiilkiisi, gabadhiisi, ma arkaysa, isagii. Wejiga marka dowladda ay yeelanaysaa waa maxay? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii iyo loogu eedaynaya? Marka cadaaladda macnihii laga sugaayo Lafta Gareen maxay tahay hadduusan macnihii wejigan bedelin? Taasaa keentay maantay taageerayaashiisi inay hoos u dhacaan. Macnihii mataalkii laga sugaayay, matalkii laga sugaayay Soomaali inuu matalo, kaarka Axmed Madoobe maanta qaatay waxaa laga sugaayay Lafta Gareen. Maxaa jilciyey? Maxaa hoos u dhigay? Waxaasoo dhan dadku isweydiinayaan. Marka baskoolad iyo shan qasnadood inaad shirka la soo aadid yaa u wadatay? Shirqool ma tahay mise maan? Madaxweynaha ma rabtay inaad ku dishid? Taliya Shub saasuu ka hor yidhi meesha. Marka niyow, saldanadan iyo siyaasaddan waa nolol baas. Taliya Shubna wuxuu u aabayeelaya male. Waa nin ka taagan anaa ku keensaday, soo ma ogid? Anaa ku keensaday, animaa warkayga diidi kartaa? Soo ma ogid adoon waxba ahayn anaa Baydhabo ku geystay? Ha, anaa macnihii idaacadda imaaday, anaa hanjabay, anaa dhahay Roobow macnihii ma qabsan karo, 1000 askarina way ii joogtaa, 1000-na hadday ii soo socotaa, anaa dadka xabadda ku shubay, anaa war meesha waxyaab laa ka jira. Marka walaalayaal, waa soo ururinaynaa. Axmed Madoobe waa xiran tahay baa la yidhi hadda, xabsi guri baa tahay, you cannot move, beri ma bixi kartid, ma dhaqaaqi kartid, finita la musica, waa la hareereeyey. Hadda aan kula hadlahay Xamse Cabdi Barraana loo soo diray ina adeerkiisi. Ma aragtaa, qof walba qofkiisaa lagu khataaraya. Siciidani waa Cusmaan Maxamuud, waxaa weeye waa bah Dhulbahante, hooyadiisana waa bah Yacquub. Yaa loo diray? Asad Diyaano oo bah Dir Rooble ah, Cusmaan Maxamuuday isla yihiin. Waayahay, dhinacaana aad haddana Taliye Shub iyo Lafta Gareen waa wiil iyo aabihiisi iyo soddonkiisi oo lagu khataaray. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe fiiri. Xamse yaa qortay guddigii doorashada ka dhigtay waagii Farmaajo uu joogay? Axmed Madoobe. Maantana yaa lagu khataaray? Axmed Madoobe. Macnihii marka la rabo in loo dhaarto, Xasan wuu isqariyeyba, Xamsaa laguu soo diray. Hadda ma fahmaysaa? Marka qof walba qofkiisaa lagu khataaray. Sheekh Shariif yaa lagu khataaray? 30 jir. 30 jir ma taqaanaa? Isagoo isbaara u taala Shabeellada Dhexe, Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahaa, raashinka inuu u keeno madaxtooyada ciidanka ilaaliya, macnihii gabar Digil Mirifle markaasi wasiirad ahayd u keenay, wiilkan iyo ogow. Maantana Sheekh Shariifuu lugaha ka tumaya. What's going on? Xaqiiqada socotaa waa taas. Ama Axmed Madoobe waan xirnay, ma lagu guulaysan karaa? Maya, waali cas waay, because Ugandes baa orod ku soo gelaya. Xasan iyo Ugandesna meel meel saray kala joogaan. Waryaa, Masar oo Suudaan baabi'isay miyaa hadda noo keenaysaa? Soomaaliya in ay baabi'iyaan miyaad doonaysaa? Annaga oo 16 sano, ku dhowaad 20 sano dhiiggeenna aan u daadinay Soomaaliya, miyaad doonaysaa in macnihii Masaari aad u gacan gelisid? Gmailka loo soo diray waay canaanta ah. Waana kan Xamse Cabdi Barre intuusan Baydhabo aadin idaacadda uu yimaaday uu lahaa: annaga Masar ciidamadeeda ma soo wadno. Hodho hodho waraysigiisana wuu ku jiray Xasan Daraad markuu Aljasiiro siinayay. Intaasi waxaa lagu raaligaraynayay Yoweri Museveni, laakiin Sheekh Shariifa ka dambeeyo. Sheekh Shariif baa wuxuu usoo diray, wuxuu la hadlay Yoweri Museveni, wuxuu yidhi: niyow, baabuurtaada xabadda aan karin, hubka la keenay burburiyaasha ah, haddii ma arkayse macnihii si xun loo isticmaalo oo lagugu baabi'iyo, hadhowdii iima sheegin ha idhihin. Sheekh Shariifow, saaxiib baan ahayne, maxaa iigu sheegi weysay sirta? Adaaba Xamar joogee, ha idhihin.
Sidaasuu ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed Yoweri Museveni. Yoweri Museveni marka iyo Xasan la isma tuso maanta iyo dowladdiisii. Liif ayaa u saaran madaxtooyada. Kow, Eritrea iyo Masarna saldhiggii way hirgeliyeen koobaad, wejigiis koobaad. Already markabkii dadka lagu marin habaabinayay, laakiin la rabay shidaadka khayraadka in lagu boobana Turkiga, fashilka shirkan lagu qarinayay oo ummadda hadda loo saaray Sayid Cali Macalin Da'uud, waa la daynaa, waa la dilaa oo iyo markab shidaal la soo saarayaa. Sheekooyinkaas iyada ah inta dadka loo jeedinayo oo la faa'iidaysanayana, Eritreyaanka iyo Masaarida maraakiibtooda way soo dhaqaaqeen, iyagoo dhahaya, ku gambanaya, markabkan shidaalka baaraya ayaanu macnihii ilaalinaynaa. Marka walaalayaal, sheekada meel xun bay ka degatay, anugu waxba qarin maayo. Marka si kastoy ahaataba, Axmed Madoobe waa la xirayaa, waa sheeko, balse waa loo dhaartay. Xabsi guri baa tahay baa la yidhi, ma bixi kartid waa la yidhi. Laakiin waxaa weeye buun ninkii xaday meel uu ku yeeriyuu rabaa. Lafta Gareenna looma dhowaan karo hadda, mana la isku dayi karo. Laakiin Axmed Madoobaa idin jilicsanaysa dheheen, gurmad deg dega ma heli karo. Laakiin Lafta Gareen ciidan xoogganna wuu sitaa, cost fara badanna way ugu kacaysaa haddii sidaa loo fiiriyo. Xamar horey ka ololeysaa, ciidamada dhooban waa Raxaweyn 80%, gobolladiina waxaa weeye ka soo lugaynayaan. Laakiin ninka Kismaayo ka soo lugeeyey Xamar goormu usoo gurman karaa? Anuu horaanaan kugu sheegay, haddii dagaal ay noqoto Xamar Hawiye cidda macnihii la waastayn kartaa waa Digil aw Mirifle juquraafi ahaan, sidaasaan ku dhihi jiray. Daarood wuu fog yahay, Puntland iyo Balanballe iyo wuxuu jiraa, ma arkaysa, macnihii Kismaayo kan ugu dhow. Laakiin macnihi haddii Xamar dagaal gudaheeda ay noqoto, Raxaweyn baa ugu dhow ayaan ku dhihi jiray. Mana ahan faan, waa juquraafigaa sida ah. Taasaa keentay marka in Raxaweyn awood loogu dhici waayo, la isku diro, la subaasalaaxo, lacaga lagu kala dilo, ma arkaysa, 24-ka saacadood. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, arrinta meesha ay ka degatay waxaa doonaya dadka inay ka hadlaan bay doonayaan. Ma arkayse, waa la shirqoolayaa, waa la ismishimayaa, maxay ku dhammaan doontaa? Waxaa weeye aragaane wey. Waxaan doonayaa marka stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaan kusoo dhoweeyo dadka doonaya bal inay ka hadlaan meeshaan, oo ma arkayse mar walba idaacadda, ma arkayse, wax badan ay ka faa'iidaan. Daarood baan soo qabanaya cawada, Daarood bay gol joogtaa, Soomaaloo dhanna way hadli doonaan. Axmed Madoobe xarig baa tahay baa la yidhi. Nadiifoy, hadda maxaa ku dari lahayd, Nadiifo Yuusuf Qaran?
May maqashaa?
Waa lagu maqlaaya, hadalkiis daba dhigo, maxaa ku daraysaa?
Nabaraa filaysa naxdin mala yiri.
Telefoonka waa ka fogtaa, Nadiifo Yuusuf Qaran, haddii aad u dhowaan kartid waana caawin lahayd adoo raalliya. Dhegaha iska saar, samaacaddana xir.
Okay, ay.
Hahey.
Waa xiray hadda. Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa kuuba jeedaaba aniga, because in badanaan ishukaansanay. Ku soco.
Waxaa la yidhi wallahi beeda ma waxaa la yidhi mataqaana, xalay baa xataa meel TikTok anoo ku jira laygu
Adiga aroos maa joogta hadda?
Maya, hadda.
Mise Washington DC aa joogtaa? Intaan ku dari maayo.
Washington. Adaa kuusoo meeshaan joogaayo, hotelkiiaan deganahay dejisay.
Haye, ku soco, waaya, ku soco. Haye, Axmed Madoobe waa xiran tahay ayaa la yidhi, maxaan ka baran karnaa?
Nin yahow, sheekadaas horta waa igu socotaa, aniga aad bay igu socotaa, waana waxaan filaynay. Nimankan hadda ka hor baa u dignay oo markay imaanayeen baa loo sheegay, waxaa la yidhi, waryaa, meesha aad u socotaan ka fiirsada, laakiin way diideen. Aniga hadda ma aaminsani, horta waan maqlay oo waa la ii sheegay.
Ma aaminsani ah?
Xarigaas waa xarig maya, waa in macnaha la dhahay, waa ogahay, laakiin ma aaminsan inay xiri karaan iyagu rabaan.
Ma xiri karaan, laakiin Xarigaa tahay.
Laakiin way taa waa ogahay inay xataa wax ciidan xataa inay weeraraan bay isku dayeen. Inaa hadda aad soo gaaray in kale ma ogiy, mar dhoweyd inay weeraraan isku dayeen oo isagii ciidan la joogay baa isku dhacay xataa. Marka waxa weeye, laakiin ma xiri karaan hadda horta.
Aad iyo aad.
Wixii ay sheegayay iyo wuxuu Axmed Madoobe ka hadlayay buuna horta isku caddeeyey. Qolooyinkii dee nimankan keenana markhaantibuba isagu fureen, iyagii baa isku markhaanti furay. Midda labaad, waxaa laga baran karaa, walaal, nimankan maxay ti siyaasiyiinta ahi marba qofkii markaa ay la shaqaysanayaan inay u shaqeeyaan, because waxaanu ognahay Axmed Madoobe ninkan hadda loo soo dirayo waa ninkii isaga shan keen, saddex keen, hal aan kala baxee ku keenay waay. Maantana isagii buu kasoo horjeedaa.
Marka waad u jeedaa systemku meesha u socdo, laakiin fashilaad baa dhacday. Fashilaadda dhacda waxay tahay inay maanta ku dhawaaqeen ninkii baa xabsi guri gelinaynaa. Ceebtii ugu weyn horta hadday dhex fadhiisteen. Si kastuu isu qariyay Xasan de meeshii uu la rabay horta ninkan waa gaangiis oo wuxuu rabay inuu tuso. Xataa wuxuu la hadlay nimankii waxay ku dacweeyeen xataa Kenya joogay oo Soomaali.
Qadkaaga uu go'ayaa, Nadiifo, cilada xaggaaga miya?
Aniga miyaa hadde ma?
Aad iyo aad. Nadiifo Yuusuf Qaran, waxaan isku dayi doonaa qadkeeda inaan hagaajino. War fiican bay noo taabatay arrimaha Kenya. Mar hadday gasho Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaanayo. Nadiifo, mana maqashaa? Halow, Nadiifo Yuusuf Qaran, telefoonku waa uu ka go'ay. Waan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhegaystaha ee na soo wici doona oo doonaya in ma arkaysa si macnihii la taaban karo uga hadli kara xaaladda taagan ee ma arkaysa Xamar kala cararka. Islaam Allow, Qoorqoorna muxuu u baxsad u yahay? Qoorqoor muxuu u baxsanayaa? Waa su'aal. Maxaa jira? Qoorqoor muxuu u baxsanayaa? Cabdisalaan Daarood, soo dhowow. Caawa Daarood waxaa weeye ayay saaran tahay. Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa? Axmed Madoobe waxaa la leeyahay saaxiib xarig baa tahay.
Wallaahi horta si wanaagsan ma la ii maqlaa?
Ma lagu maqlo, Nadiif iska dhig, macnihii telefoonka hagaagso. Waxaan eegi doonaa walaalka kale ee xiga hadduu nadiif yahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Macalin Aadan, aad baan ku salaamayaa. Waxaan ka mid ahay dhegeystayaashaadii warbaahinta SMC. Aad baan iisoo dhaweynayaa.
Waayo, bointigaan taabanayna Axmed Madoobe xarig baa tahay aa la yidhi, maxaa ku daraysaa?
Waa maqlay wararkaas, mediahana aad baa loogu faafiyey inuu Axmed Madoobe xarag yahay, laakiin qofka aqliga saliimka leh ama qofka siyaasadda la socdo waa fahmaya Axmed Madoobe inaan la xiri karin oo la haysan karin, laakiin waa isku day. Isku daygana waxay keenaysaa ciwaaqab xumo oo dagaalku Axmed Madoobe la galay doono way iska caddahay. Hadda dowladda federaalka markuu Kismaayo ku laabto, xataa warar waxaan ku hayaa isbuuca dambe inuu doonayo inuu u duulo Addis Ababa uu ka dego Axmed Madoobe oo halkaasna iska soo xiro wixii daad ka soo geli lahaa. Marka dagaalka dowladda federaalka ee Axmed Madoobe waa iska caddahay.
Waayo, laakiin Xamse Cabdi Barre in loo adeegsado sideed u aragtaa? Ogaadeenka maanta ama caawa laba inuu kala jabayn.
Ha, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalaa qeedada qayb iyo xukun, ama qeedadu ninkii Ingiriiska ahaa oo bariga dhexe qabsaday uu samayn jiray, kala qayb iyo xukun. Marka sidaas buu doonaya. Hadda Kenya kooxa kuumade odayaal isu sheegaya kasoo hadlay iyo Xamse iyo lacag soo siiyeen oo ay Axmed Madoobe ku cambaaraynayeen oo ilahayn Axmed Madoobe Daarood kumaana dirsanen kuumadaha matashaaye meesha waxaa ka wada jooji. Marka waad u jeedaa baasha way ballaaratay. Marka intaa laga soo tago, xogo xasaasiya ayaan helaynaa inuu shir maanta ka dhacay xarunta Habarqadiija loogu yeeray nin la yidhaahdo Fartaag iyo ninkii kale la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, loona yaqaano Indhakorey. Waxayna ka diyaarinayaan muqaawamo gobolka Gedo oo Itoobiyaanka la dagaalamo iyo jamhad argagixiso ah oo xataa qeyb ka yahay Sheekh Mustafa Caanood, ninka la yidhaahdo meelaha ka khudbeeyo oo aadka xag jirka u ah. Marka waxay eg tahay part two Al-Itixaad in gobolkaas laga aasaasayo.
Marka ma moodaa marka qolyahan Al-Islaax dalka inay ku qabsanayaan iyo shabaabkooda iswatoo dhan dalkoo dhan?
Ha, sidaas bay u eg tahay, way iska caddahay qaabkay u dhaqmayaan. Waad ujeedaa Cali Wajiis wuxuu noqday afhayeen dowladda u shaqeeya, isaga iyo kuwa kale culimmada isku sheegayo oo ka mid yahay ninka wadaadka ah Sheekh Bashiir Salaad. Xasan Sheekh afkiisay ku hadlaan, waad aragtay. Mustafa Caanood maalin hore waa aragtay asagoo cambaareynaya wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda lixda gobol oo dheh Etoobiya cadow iyo maahan oo wadal diris ah, siduu u dalaaciyay waa ujeedeen. Marka wixii iyo balaayadoo dhan way soo dhacday sida hadda.
Marka wixii dhowr iyo tobanka sano oo macnihii argagixiso la ururinayo, wixii oo dhan oo dowlad noqday waay marka iyo duurka ku jira.
Oo dowlad meesha ugu horeysa weerarayaan waa goboladan dhan, weerar bay ku yihiin, laakiin operationkooda koowaad caawa Fiqi waa ka hadlay, gobolka Gedaa la qabsado buu dhahay.
hadda waay
Mana ahan in la qabsado, waa dacayad iyo been abuur media la gelinayo. Halowtii markuu dagaal ka dhaco muqaawamada argagixisada ayaka soo hubeynayaan ayakii Masaarida ay meesha ka dagaalamaan, magacaasun bay doonayaan.
Ugu dambayntii marka maxaan ka baran karnaa? Erey baa ka soo fakaday cawada markii la yidhi Axmed Madoobe xabsi guri baa tahay. Lafta Gareen ereygaasi ii fasir uu leeyahay lixda gobol macnihii waa mid annagaana iskale, maxaa loo fasiri karaa?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa loo fasiri karaa, kow, waxaan ku bilaabayaa Lafta Gareen lixda gobol. Dee lixda gobol outa Juba Basta Juba, lixda gobol oo midka ahaa waqtigii Talyaanigii, juqraafiga lixda gobol, webi Juba iyo webi Shabeelle inta udhexaysa ku wadaa Lafta Gareen hadalkiisa. Taa waa mid. Midda kale, Axmed Madoobe waa xarig. Waxay caddaynaysaa nimankan niman la aamini karo haba yaraatee inaysan ahayn, nidaamka diblomaasiyaddana inay ka baalmarsan yihiin oo qaab roog ah oo sida tuugaysi iyo kooxaysi, kooxaha tuugada karteelka oo kale inay u shaqeeyaan oo aanan nidaam dowladeed shaqo ku lahayn. Sababtaa qofka diblomaasiga ah oo xilka hayo adduunka lama xiro asagoo shir ku casuuman ama lama dhaho xanibaad baan ku saarnay. Waa ujeednay Netanyahu baa ku khudbeynaya UN ta isagoo dembiye dagaal lagu eedeeyey, maxkamadda adduunka ku eedeysay. Marka isma qafaasho dunidan siyaasiyan ama diblomaasi ahaan. Laakiin hadda Axmed Madoobe wuxuu egyahay, ma garanaysaa, inay tijaabinayaan ama ay tijaabo ku tahay, laakiin inaysan u suurtagelayn. Tan waxay tusaysaa Soomaalida oo dhan, Puntland bay tusaysaa, Biixi kulli in kooxda Xamar ka talayso.
Marka Siciid Cabdullaahi Deni ma imaanayo markuu yidhi, waxaanu ogaan soomaan in meesha la isku shirqoolaayo, la aamini karin.
Wula soo shaqeeyey, waxaan buu aad ula socday Saciid Cabdullaahi Deni. Marka haddana warkiisa bay sii ta'kiidinaysaa oo nimankan inaan la aamini karin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi xarig baa tahay, xabsi guri baa tahay, ilaa ay afeermaysid warqadda aan kaa rabno. Waxay ka dhigan tahay middan, ma arkayse, sida aan rabno yeela oo hadhowdii aan idinku toogan karno ama hadda ayaanba idin dilaynaa. Walaalayaal, Muqdisho sidaasay noqotay. Aniga ra'yiga aan qabaa, ma aaminsani in, ma arkayse, macnihii ay ku guulaysan doonaan Axmed Madoobe inay magaalada Muqdisho ku xidhaan. Wayse dhici kartaa inay weerar ku qaadaan, xabado la isdhaafsado waa laga yaabaa, laakiin in ay ku haysan karaan weligeed xabsi guri magaalada Muqdisho anuu u malayn maayo. Waayo, ma arkayse, in badan baan ku dhex jiraa arrimaha, ma arkayse, siyaasadda, macnihi waan indha indheeyaa, xalanana waa ka warqabaa, xafiisyada waxa dhacayo dhan waxaan ahay qof aad, ma arkayse, uga warqabaa. Waxaan rabaa inaan soo macnihii aan ka qabto walaalka ugu horeeya ee, ma arkayse, meel kale cawada lama aadayo. Waxaan aadi doonaa macnihii shirkan afduubka, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe xabsi baa tahay, ma arkayse, Lafta Gareen, xaaladaasaan rabnaa bes in lagu warwareego. May maqlaysaa? Haye, Axmed Madoobe xabsi guri baa tahay, maxaad u fasirtay?
Aadanow, adiga iyo SMC iyo dhammaan dhegeystayaasha waa idin salaamaya.
Waa kaa qaaday. Hadalka isdaba dhigo, dad badana macnihii raba wakti inay qaataan, adoo raalli ah.
Horta waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal oo kasoo yeeray taageerayaashii Garguurte. Hadalkan waxaa ka horeeyey in oo ii sheeg idaacadaha lacag lagu bixiyo oo
Maya, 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 waa ognahay Garguurte in lacag, sug, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Garguurte inuu lacag iyo brobagando uu ku dhiibay waan ogahay, laakiin intaasoo dhan ma soo qaadano. Wixii xaqiiqa annagaan ognahay aan ka soo qaadanaa. Warkan waa xaqiiq, waa la isu dhaartay. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe xabsi guri baa tahay baa lagu yidhi. Ma arkayse, macnihi ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ciidamana waa loo diyaariyey. This is what we are conforming, ma ahan propagando.
Warkaas hadduu jiro, haddii aan la soo fargelinin ama dowladda Kenya ama Ethiopia ama fargelin shisheeye haddii aan la samaynin, way u suuragelaysaa inay meesha ay ku haystaan oo ay ku xanibaan oo Axmed Madow saas cabsi guriga ku noqdo. Laakiin haddii gacan shisheeye soo gasho, meesha waxaa imaanayo wejigabax inay ka qaadaan maamulka maanta jiro oo federaalka ah. Haddii ay soomaalinimadana meesha ay ku ekaan doonto dowladnimada. Waxaa kaloo rabay inaan meel yar aan ka yidhaahdo Lafta Gareen naftiisii. Waxaan kaga digi lahaa hadduu maanta uu hotel joogo inuusan tagin garoonka, uu ku fikiro inuu maro dhulka, ama Baledogle ha ku dhoofo ama number 50 uu ku dhoofo ama wadada ha furto, ciidamo Baydhabo ha ugu yimaadaan, laakiin inuusan garoonka galin. Sababta tahay garoonka markaad gasho waxaad noqonaysaa qof marti ah oo loo taliyo. Marka inuusan garoonka ku fikirin inuu ku dhoofo. Marka tii kale waxaan ku dari lahaa, haddii maanta Axmed Madoobe arrintiisii oo maanta madax laisu geliyo, waan ogahay siyaasadaha hore Maxamed Subeerka labaa loo kala qaaday, Cabdullahi Isaaq baa loo qaaday, Isaaqii meesha waa ka baxay, Cabdullihii dhexdiisa la kala dilay.
Marka oo hadda reer Hirsigii naftiisa madaxa laisu geliyey oo Guuleed Qalaf meesha kuma jiro, Ali Balool iyo Ali Wanaag iyo meesha waa laga saaray. Maanta waxay taagan tahay reer Cabdullaha dhexdiisii. Marka taas waxay imaanaysaa, ama reer Hirsiga dhexdiisii, taas waxay imaanaysaa Hamse haddii lasoo dirsaday in dagaal uu meesha uu ka dhaha qarxo oo Maxamed Subeer dhexdiisa ah haddii loo adeegsado, ileen hadalka waxaa bixiyey ii Sheekh Hamse xabadda, laakiin waxaa ridi doona oo amarkiis lagu ridi doona waa Asad Diyaano. Taasna waxay dhalinaysaa kala fogaanshe Daaro dhexdiisii olaad ah in la dhexdhigo hadda oo aranka meesha shiraa loo tagay, laakiin laga dhaxlo weji kale oo dagaalka yeesha. Taliya Shub iyo Lafta Gareen, shirka inuu Taliye Shub oo kor ku hogaamiyo, Lafta Gareen uusan hadlin, Taliye Shub uu hadlo, saxiixina Lafta Gareen uu bixiyo. Taasna waxaan u arkaa in ayadana cawaaqib humu yeelan doonto. Lafta Gareen waxaan kula talin lahaa, adigaa lagu doortay, adaa beri lagu edaaba, adaa beri ajir laga siin doona. Qowmiyadan Mayland qadiyadeedii adaa xambaarsan. Taliye Shub ma wado. Taliye Shub hadduu aabbaha yahay iyo hadduu yahay saydigaaba, xaqa ha uga leexanin. Intaasoo malaayiin qof codkoodii iyo taageeradoodii hal qof ha u luminin haddaad rabto jiritaankaaga ama qoyskaaga dambe in lasoo huso. Laakiin haddii maanta adigii oo aabbaha warkiisa aad raacdo, Mayland waxay ku dhacaysaa god mugdi ah, lama yaqaano goor ay kusoo bixi doonto, lama yaqaano qof dambe soo baxo ay aamini doonaan. Intaasaan kusoo gebagaben lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jugjug. Meeshaada joog. Ibraahim Xasan Mukhtaar ayaa qadka ku jira. Mana maqlaysaa? Codkaagu nadiif ma yahay?